Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay adkaartii Xisn Muslimka ayaynu ku jirnay, adkaaru laadaani. Mar hadduu qofku markuu masaajidkii usii socday iyo markuu ka soo baxay iyo markuu gelayay iyo aynu markaa ka hadlaynay, bal aadaankii markaad maqashana wixii aada odhanaysay iyo adkaarteedii ayuu halkana sheekhu inooga gelayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale ayuu odhanayaa, ilaa fii xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax, labadaa mooyaane. Fa yaquulu labadaa wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood inooma sugnaanin oo ma jirto Ilaahay cuskashadiisa iyo kaalmaysigiisa mooyaane. Xadiidka waxaa warinaya Imaamu Albukhaari ayaa warinaya, saxaabiga laga warinayaana waa Abi Saciid Alkhudriy. Waxa uu leeyahay lafdiga Imaamu Albukhaari, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa samictum nida'a faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Markaa maqashaan mu'adinka dhawaaqiisa, waxaad tidhahdaan mu'adinku wuxuu leeyahay oo kala dhaha. Lafdi isaga Imaamu Muslim uu leeyahay, Cumar bin Khadaabna laga warinayo, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa qaala almu'adinu allahu akbar allahu akbar, markuu yidhaahdo, faqaala axadukum inuu yidhahdo allahu akbar allahu akbar, uu ka daba yidhaahdo, uma qaala yihi ashhadu an laa ilaaha ila allahu, qaala isana yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah, uma qaala uu yidhahdo ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, qaala isna uu yidhahdo ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, uma qaala yidhahdo xaya cala asalaa, qaala isna uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhahdo xaya cala alfalaax, qaala u yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala yidhahdo allahu akbar allahu akbar, qaala yidhahdo allahu akbar allahu akbar, uma qaala yidhahdo laa ilaaha ila allah muadinku, qaala isna yidhahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi uu ka yidhaahdo, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Camalka intaa leeg ee aada mu'adinkii markaasaa u raacday ee aada la socoto iyo ajriga intaa leeg ee jannada inaad ku gasho aada ku helaysaa. Ilaahay hayna waafajiyo. Markaa wuxuu leeyahay sheekhu, yaquulu wuxuu odhanaya mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale ayuu odhanayaa, ilaa fii xaya cala asalaa, salaada u kaalaya. Xaya cala salaa waa salaada u kaalaya oo xagga salaada iyo masaajidka kaalaya weeye. Xaya cala alfalaaxna waa liibaanta u kaalaya weeye. Markaa dee aadna u kaalaya odhan mayside, ilaa adaa laguu yeedhayaaye, adna cid kaloo usii yeedhaysaa ma jirtee, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Waa istislaam iyo isu dhiibidaad Ilahay isu dhiibayso, oo addoonku markaa inaan xeelad iyo awood midnaba aanu lahayn, Ilaahay xeelad iyo awoodiba inay u sugnaatay, oo qof addoonku xaalad inaanu ka wareegayn oo xaalad kale u wareegaynin, quwo inaanu markaas lahayn, Ilaahay oo markaa dee isagu markaas u kaalmeeye mooyaane ayay markaa tilmaamaysaa. Xadiidka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa inuu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa in mu'adinka la raaco oo waxa la ajiibo oo wuxuu leeyahay oo kale la yidhaahdo. Qofku ama ha tahaaro qabo ama yuu tahaaro qabin, yacni xaalad kasta oo uu ku sugan yahay, allahuma dee inuu suuli ama ku sugan yahay masaajid mooyaane ama salaad ku jiro. Hadduu salaad ku jiro ama suuli ku jiro, dee kama daba odhanayo, inuu qalbiga u ka yidhaahdo mooyaane. Wax alla wuxuu leeyahay labadaa mooyaa wuu ka daba odhanayaa. Waxaa jira asalaatu khayru min annoom oo tahwiib la yidhaahdo, oo salaada subaxyadu ay leedahay, iyada lafdeeda muxuu odhanayaa? Fuqahadeennu waxay yidhaahdaan oo kutubteenna fiqiga ku sugan, sadaqta wa barirta inuu odhanayo, run baad sheegtay, yacni wax markaa biri oo wanaagsanna waad la timi. Waxay yidhahdeen lixadiidi warada bihi. Arrinkaana waxaa laga soo qaataa Ibnu Rifca ayaa laga soo qaataa.
Tadkiratu nebihiisaa laga soo qaataa, laakiin xadiidkaa baadhnay oo eegnay oo xadiid baa ku soo arooray mooyaane xadiidkaa lama hayo. Idan markaa ma sugna bay leeyihiin. Wuxuu odhanayaa un markaa miyuu aamusayaayo ayada mar haddaanay waxba gaarkiisu miyuu aamusaya? May asalaatu khayru min annoom ayuunbuu markaa ka daba odhanayaa. Aqiimidda ayadana waxa uu leeyahay ayuunbaad markaa iyadana ka daba odhanaysaayo, aqiimiduna iyaduna waa la mid. Asalaatu khayru min annowm waxay markaa iyada yidhaahdaan iqaamada iyaduna fuqahadu waxay soo naqliyaan aqaamaha Allah wa adaamaha, laakiin xadiidkan ku soo arooray ayaa iyaduna xadiid daciif oo aan sugnayna, saa daraaddeed alfaadda iyana iqaamada ayuunbaa laga daba odhanaya. Asalaatu khayru min annowm ma aadaanka hore ayaa la gelinaya labada aadaan ee salaada subaxa ilaa mise aadaanka dambe? Waa masala markaa ay culimada mucaasiriintuna isku khilaafeen. Culimadii hore markaa sida shaaficiyadoo kale, sida uu Damiiri oo kale ku sheegayo kitaabkiisan uu ku sharxayo markaa minhaajka, wuxuu leeyahay markaa kii hore iyo kii dambe kii la geliyaaba waa in aadaankaa subaxa uun asalaatu khayru min annoom lagu daraa. Sheekh Albani oo kale isagu wuxuu odhanaya aadaanka hore weeye, ka dambe in lagu dareero waa bidci isagu ku tilmaamaya kitaabkiisa Tamaamulminna iyo sifatu salaati nabiy saas odhanaya. Halka Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin raximah llahu kitaabkiisa Sharxulmumtica aada uu xoojinaya, welibana ugu hadal cad yahay in aadaanka dambe la gelinayo ka hore aan la gelinaynin. Kutubtaa u noqdo markaa ka eeg. Yaquulu waxaa kaluu weliba odhanaya: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamedan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wa bimuxamedin rasuula wa bilislaami diinan. Yaquulu dalika kale weliba wuxuu odhanayaa caqiba tashahudi lmu'adini, mu'adinku markuu ashahaato dabadii ayuu markaasaa odhanayaa. Intaa hore wabilislaami diinan ay markaas ugu dambayso Imaamu Muslim ayaa intaa warinaya. Yaquulu dalika caqiba tashahudi lmu'adinna iyadana Ibnu Khuzayma ayaa warinaya, sanadkeeduna markaa waa uu sugan yahay oo rijaashiisu waa hiqaad weeye. Waxaana laga warinayaa Sacad ibn Abilwaqaas, saxaabigaa la yidhaahda ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmacu lmu'adin, qofka yidhaahda markuu mu'adinka maqlo ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamedan cabduhu warasuuluhu raditu billahi rabban wa bimuxamedin rasuula wa bilislaami diinan gufira lahu dembu, dembigiisii baa la dhaafayaa. Taana iyana dembi dhaaf ayaabuu ku helayaa. Lafdiga Ibnu Khuzayma isagu wuxuu ahaa man qaala xiina yasmacu lmu'adina, ka maqla mu'adinku markuu leeyahay wa ana ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah wa ana muxamedan cabduhu warasuuluhu raditu billahi rabban wa bimuxamedin rasuula wa bilislaami diinan gufira lahu maa taqadama, wixii horeeyey dembigiisa waa loo dhaafayaa. Wa ana ashhadu, markaa riwaayada Ibnu Khuzayma ayaa markaa tilmaamaysa. Iyo riwaayada kalena waxay tilmaamayaan ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah inuu markaa qofku odhanayo. Waxaanay tahay markuu dee yidhaahdo yaquulu dalika caqiba tashahudi lmu'adin buu waliba saa odhanaya. Mu'adinku markuu ashahaato ee ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo ayuu leeyahay wa ana ashhadu, aniguna waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyane waxdahu xaaluu kelidiya laa shariika lahu weeluma sugnaanin. Wa ana muxamadan waxaa kaloon qiraya Nabi Maxamed cabduhu warasuuluhu, addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay. Radiitu billaahi, Ilaahay ayaan uga raali noqday rabban, rabbinimo ayaan uga raali noqday inuu yahay isagu kala keli noqday abuurka iyo arsaaqidda iyo maamulka, noolaynta, dilidda, cid ku haysataa ma jirto, waana ka cibaado mutay. Wa bilislaami diinan, islaamnimadana diin ahaan ayaan raalli uga noqday, leanna waa diinta Ilaahay u dooray khalqigiisa zaman kasta iyo makaan kastaba waata u doorotaana raallinimo ayaanu ka noqday. Wa bimuxamadin rasuula, Nebi Muxamedna rasuul ahaan baan raalli uga noqdayoo kii uu jin iyo insi u soo diray rusushii markaasuu ku gebagabeeyey, nebi markaa ka dambeeyey inaanu jirin ayaan markaa isagana qirayaayo, taana markaa isagana rasuulnimo Ayaan markaa isagana raalli uga ahay. Radiitu billahi rabban wa bimuxamedin rasuula wa bilislaami diina. Yaquulu dalika caqiba tashahudi lmu'adin. Mu'adinku markuu ashahatay ashhadu an laa ilaaha ila allahu uu yidhaahdo dabadeed ayuu odhanaya ashhadu an laa ilaha markuu yidhaha buu odhanaya, isla markaaba wuu odhanayaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dikrigan oo intaasoo markaa shahaadada dabadeed aadaanka la yidhaahdaa barakada iyo fadliga ay leedahay oo inuu Ilaahay dembigaagii kugu dhaafayo, dembiyaashiisa khayrka ah ayaa Ilaahay kugu dhaafaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee waxyaalaha markaa in Ilaahay rabbinimo aada u rumaysa lawaasimteeda inaad markaa addoonnimo aada markaa cubuudiyad iyo addoonnimo dhaba inaad markaa muujiso ood xaqiijiso hadalladaada iyo ficiladaada iyo waxaad rumaysan tahay. Diinta islaamkuna waa hoggaansan Ilaahay aada u hoggaansanto, wixii markaa shirki iyo xumaanaya Ilaahay markaas ama xumaan markaa lagu simeynayana aada markaa ka nasahdood ka dheerayso. Nebi Maxamedna aada markaa rasuulnimo iyo ergenimo u rumayso, dee aad ku adeecdo wax kastoo uu la yimi, wax kastoo markaa khilaaf kaa galana aada markaa isaga ula noqoto. Yusallii cala nabiy sal sl bacda faraaqi min ijaabati lmu'adin. Waxa uu ku saliyayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda faraaqihi markuu ka faaruqo min ijaabati lmu'adin. Mu'adinka ajiibitaankiisa markaad ka faaruqdana waxaad markaa ku saliyaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaana Imaam Muslim ayaa wariyey, saxaabiga laga warinayaana waa Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay annahu samica nabiya yaquulu, waxau maqlay nabiga oo leh: idaa samictum lmu'adina, mu'adinka markaa maqashaan, faquluu mithla maa yaquulu, waxau leeyahay oo kala dhaha, dee xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax mooyaane. Uma salluu calaya, intaa kadibna aniga igu salliya, fa inahu man sallaa calaya salaatan, hal salaadka igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahayna 10 jeer ayuu ku salliyaya, ayuu ammaanaya oo malaa'igta markaa agtooda ka ammaanaya o qiimiisa uu ka sheegaya. Uma salu llaha lii alwasiila, wasiilada iyo mansilada iyo derajadaana Ilaahay ii weydiiya, fa inahaa mansilatun fi ljanna, wasiiladu waa mansilo jannada ah, laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadi illah, waxay u habboon tahay uun oo la siinayaa addoon addoommada Ilaahay ka mida. Wasiila waa mansila iyo derajo jannada ah, weliba almansila cinda almelik baa la yidhaahdaa. Addoon unbay habboontahay addoommada Ilaahay ka mida. Wa ana arju an akuuna huwa, waxaana rajaynayaa addoonka wasiilada iyo mansilada iyo derajada Ilaahay agtiisa inaan aniga noqdo addoonkay u habboontay. Faman sa'ala lii alwasiilata xallat lahu shafaaca, qofkii wasiiladaa Ilaahay ii weydiiya shafaacadii markaa waa u waajibtay oo waa u sugnaatay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa iyo dikriganba inay sunno tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam aadaanka alfaadiisa markaad raacraacda eed markaa ajiibto muadinka inaad nabiga sala allahu alay slam lagu saliyo. Waxaa kaloo weliba sheegay inaad ku helayso adigana Ilaahay inuu kugu saliyo oo uu ku ammaano. Waxaa kaloo aynu markaa xadiidka ka qaadanaynaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam inay sugan tahay, weliba qeybo kala gedisan ayaana shafaacada nebigu sala allahu alay slam ay leedahayoo lahu shafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn nebiga sal l sl iyo shafaacooyin kale oo fara badan. Yaquulu waxaa kaloo odhanayaa, weli waxaynu kusii jirnaa adkaartii baynu kusii jirnaa weliba eedaanke: Allaahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati muxamada lilwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda liladii wacadta inaka laa tukhlifu lmiicaad. Saas ayuu odhanaya. Wuxuu odhanayaa xadiidkan intaa hore ee waxaa warinaya markaa aladii wacadtahu, markaa intaa hore waxaa warinaya oo soo saaray Imaam Albukhaari baa markaa warinaya. Intan yaree dambe inaka laa tukhlifu lmiicaadna ayadana Bayhaqi baa warinaya. Weliba Sheekh Ibnu Baaz iyo culimo kale ayaa markaa sanadkeedana tasxiixinayo sugay, halka markaa Sheekh Albani oo kale ayada Intaa markaas uu daciifiyo, laakiin culimadaa kale ayaa markaa intaa tasixisay. Wuxuu odhanayaa: allaahuma yaa allow rabba haadihi, tan rabbigeeda ahow. Oo weliba xadiidkuna markaas wuxuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi baa laga warinaya xadiidka, waa lafdigii Bukhaariya: man qaala xiina yasmacu nidaa, qofka yidhaahda markuu dhawaaqa maqlo, allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'imaati Muxamed alwasiila walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, xallad lahu shafaacatu yowma alqiyaama, shafaacadaydu waa u waajibta, waa u sugnaatay maalinta qiyaamaha. Riwaayada markaa lafdiga Bayhaqina isna wuxuu yahay ee Jaabir bnu Cabdillahi isna laga warinaya: man qaala xiina yasmacu nidaa allahuma ini asaluka bixaqi hadihi dacwa taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamed alwasiilata walfadiila wabcathu lmaqaama almaxmuuda aladi wacadta inaka laa tukhlifu lmicaad, xalad lahu shafaacatii. Intaas ayuu odhanaya. Marka waxaa laga isaga ku dheeraadahun inta dambe ayuunbaa markaa ku dheeraada. Waana taa aan sheegaynay markaas Sheekh Ibnu Baas iyo culimo kale ay markaa sanadkiisa xasan intaa dambena ku sheegeen. Macnaheeduna waxa weeye: allaahuma ya allow rabba haadihi, tan rabbigeedo, addacwatu ee yeedhmada, yeedhmadan kelimaadkan aadaanka oo dacwatu tawxiid, markaa dacwadii markaa tawxiidka Ilaahay keliyeelkiisu markaa uu ku sugan yahay, ataamati ee dhammayska tiran, rabbigeedu way dhammaystiran tahay oo shahaadooyinkii iyo Ilaahay weynayntiisii iyo khayrka markaa ugu yeedhidiisii ayaa ku sugan. Allaahuma rabba hadihi dacwa taama wa salaati alqaa'ima, iyo salaada laysu taagi, salaada allatii satuqaam laysu taagi weeye, ama wa salaati alqaa'ima, salaadan joogtada ah ee aan isbedelaynin la nasakhaynin, rabbigeedow aati waxaad siisaa Muxamadan, Nebi Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, wasiiladaa iyo mansilada ugu sarraysa jannada Ilaahayow sii, waalfadiilata, fadiilo iyo dheeraad Ilaahayow sii, oo fadiiladu bay tafsiiru tahay ama waa martabo kaloo markaa iyana dheerada Ilaahw siisi. Wabcathuu, Ilaahayow soo saar maqaaman daa maqaamin, isagoo maqaam iyo fagaalow saaxiiba, maxmuudan la mahadiyo, alladii wacadtahu, Ilaahayow kaad u yaboohday, casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda, Ilaahayow sii. Ama wabcathu waaqimhu, Ilaahay waxaad soo joojisaa maqaaman maxmuuda, maqaam iyo fagaaro lagu mahadiyo, alladii wacadtahu ee aada markaas u yaboohday, Ilaahayow soo jooji ama soo saar isagoo kaale. Waa dee waa halkii khalqiga oo dhan markaa nebi walba loo tago, dadka markaa cadeedda mayl loo keeno, dhididkoodu uu xakameeyo, meel loo kala dhaqaaqo la waayo, marka dambe Nebiyullaahi Moxamed loo tegayo ee uu leeyahay aniga ayaa tan leh, ee dabeetana Ilaahay u sujuudayo, ee Ilaahay maxaamidiya sanaaga u furayo, ee dabeetana odhanayo kor u qaad madaxaaga, weydiiso, fatu waa lagu siin, washfac tushafac, erge waa laga erge aqbalayaaye, yacni la odhanayo. Waa taas weeye. Marka Ilaahay ow taasi ayuu odhanayaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay markaa sunno tahay aadaanka dabadii in salliga Nabiga sal lla ly slam iyo ducada iyo ducada markaa ka dambaysaba inay markaa sunno tahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha markaas loo weydiiyo uu Nabigu sal lla ly slam ii weydiiye uu yidhi, waxaana markaa dee lagu helayaa markaad u weydiiso in shafaacada Nebiga sala allahu calayhi wasalam aada ku hesho. Waxaa kaloo xadiidkan ka qadanaya shafaacadiisu inay sugan tahay maalinta qiyaamaha, oo shafaacada weyn ee markaa cid la wadaagaysa aanay jirin, ee taa khalqiga markaa uu ku dhaqaajinaya. Albaabka jannada furitaankeedu ayana waa shafaaco, isaga ayaa ugu horreeya cidda gelaysa. Cadaabka markaa adeerkii Abu Taalib ka fudaydintiisa, darajaad markaa aqwaam ummaddiisa ka mida buu u ergeynayaa, cusaad ahlu tawxiida ayuu markaas u ergeynayaa. Alfaadda markaas aadaanka yacni ducadana sidaa ay tahay ayaa markaa lagu yacni koobaya, wax markaa lagu darayaa ma jirto. Sayidina Moxamed isagoo sayid alawaliin waalaakhiriin ah Ayaa haddana aan adigu raacinayne sidaa ay tahay. Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan baad odhanaysaa, sayidina Maxamedan odhan maysid. Waxaa kaloo ay markaa dadku raaciyaan wa darajata rafiica ama alcaaliya, taasina iyaduna ma sugna oo nabiga sala allahu calayhi wasalam kama sugna, markaa iyadana ku diri maysid. Waxaa kaluu sheekhu uhi yadcuu linafsihi, nafdiisa ayuu qofku u ducaynayaa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqiimitaanka dhexdooda. Fa ina ducaa'a xiinaidin, ducadu xilliga laa yuraddu, lama celiyo. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ayaa warinaya, Sheekh Albanina Irwaa Lkhaliilka ayuu ku tasiixinaya xadiidka. Waxaana laga warinaya Anas ibnu Malik, nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, lama celiyo ducada aadaankii aqimitaanka u dhaxaysa. Ilaahay wuu aqbalaayo, xilliyada ducooyinka la aqbalo ayay ka mid tahay. Lafdii Imaamu Tirmidi uu leeyahay oo Anas ibnu Malik laga warinayo, nabigu sala allahu alay sl wuxu uhi: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, ducada aadaanka iyo aqiimitaanka dhexdooda lama celiyo. Qaaluu waxay lehi: famaada naqulu ya rasuula Allah? Oo maxaan idhaahnaa haddii haddaba aan la celiyo xilligaa, maxaanu ku ducaysanaa? Salu llaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira, waxa weydiisataan caafiye Ilaahay weydiista, inuu Ilaahay markaa balaayooyin oo dhan iyo makruuhaad oo dhan Ilaahay idinka caafiyo, hadday jidhka tahay, hadday adduunyada tahay, hadday diinta tahay, hadday aakhiro tahay. Yacni caafiye Ilaahay inuu markaa idin caafiyo oo Ilaahay balaayooyinka o dhan markaa idinka ilaaliyo, idinka badbaadiyo, hadday jidh tahay, hadday adduunyo tahay, hadday diinta tahay, hadday aakhiro tahay, taa Ilaahay weydiista. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa iyo ducadani markaas inay ahmiyad leedahay. Ducaduna dee waxaa la yidhaha iyadu baaba cibaadaha ama muqa iyo dhuuxa waxaa lagu tilmaamaa cibaadada inay tahay, weliba xilligaa in la ducaysaana inay markaa fiican tahay. Waxaa kaloo aan xadiidka ka qaadanaynaa dee qofku inuu masaajidka xilli hore sii tago si ay kuugu suurto gasho inaad xilliga aadaanka iyo aqiimidda dee wixii sunno ay lahaydna aada u tukato, isla markaana aada u ducaysato. Haddii aada mashquultooda ma soconaysa ama aada meheradaadii ku dhex sugan tahay, dee ma xasuusanaysid, laakiin markaad masaajidkii sii gashaad ku sugan tahay ayay suurtagal kuu tahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu qofka muslimka ay ku dadaalo awqaadda markaa ajiibitaanka ee ducada markaas la aqbalo, oo waxaa ka mid ah xilligan, waxaa ka mid ah habeenka niskiga qeybtiisa dambe, saacadaha markaa ugu dambeeya maalinta jumcada, sujuudda ayaa ka mid ah marka aada sujuudsan tahay. Ducadu weliba ducaa ikhlaasa waa inay noqotaa, waa in marka aad Ilaahay baridaa adigoo muuqin bilijaaba inuu Ilaahay kaa aqbalayo rumaysan. Waa inaad markaa dee xaaraan cun aanad noqonin. Haddaad xaaraan cun tahay ducadaada la aqbali maayo. Waa inaanad dedejisanin, Ilaahay waan baryana waxba naga aqbali maayo annaga, Alla wuxuu naga aqbalaya haddaad tidhaahdo bes waxba laga aqbali maayo. Markaa ducaduna waa ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala. Midi waxa weeye waa duca cibaadaahoo waa Ilaahay raali noqoshadiisa inaad ku raadsato daacooyinka aada samaynayso, salaada iyo soomka iyo xajka iyo waxyaalahaasi. Waxa weeye dee waa duco Ilaahay baad markaa kaga doonaysaa abaalmarin. Midna waa ducaa lmas'ala oo dee waa inuu qofku markaa ducooyinka Ilaahay uu ku baryayo ee uu risiqa ku weydiisanayo, ee dembidhaafka uu ku weydiisanayo, ee naxariista uu ku weydiisanayo, ee uu markaa shayaadiinta uu kaga maangelayo, ayaguna waxa weeye waxay ka mid yihiin waa ducaa lmas'ala ayay noqonayaan. Ducaa listiftaax waxaa la yimi salaadii baa markaa haddana la gelayaa. Marka aada xidhato bal ducadii markaa halkan iyadan aada akhrisanaysay ayuu halkan sheekhu inooga gelayaa. Ducooyinkan waa dhowr duco ayuu markaa sheekhu inoo soo qaatay oo dhowr ah. Ducooyinkaasi ma aha kuwo la kulminayo, marba yacnii qaar ayaad akhrisanaysaayoo xaalado kala gedisan ama dad markaa kala gedisan oo nebiga sal ly slam wax weydiiyey ayuu markaa nebigu sala allahu alay slam u sheegay. Markaa mar la kulmin maaye, marba mid ayaad ku ducaysanaysaa.
Allahuma baacid, wuxuu odhanaya Ilaahu kala fogee, baynii wa bayna khadaayaaya, aniga iyo dembiyaalkayga, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, mashriq cadceed ka soo bax iyo cadceedda inta u dhaxaysa si aad u kala fogeysay, Ilaahu aniga dembiyaalkayga noo kala fogee. Allahuma naqinii min khataayaaya, Ilaahu dembiyaalkayga iga daahiri, kamaa yunaqa thawbu labyad, sida marada cad looga daahiriyo, min adanasi, wasakda. Allahuma qsilnii min khataayaaya, Ilaahu dembiyaalkayga waxaad igaga maydhaa bithalji, baraf, walmaayi, biyo, walbaradi, iyo barad, markaas Ilaahayow igaga maydh buu odhanaya. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Saxaabiga Abu Hureyre la yidhaahdana waa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay takbiirta markuu kibaartu salaada xidho iyo qiraa'ada waxoogay ayuu aamusi jiray. Markii dabeetana ay weydiiyeen, ya Rasuulallaahi, aamuskaaga takbiirta iyo qiraa'ada dhexdooda maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Wuxuu yidhi, waxaan idhahdaa allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Tan ayuu markaa u sheegay. Sidaasaa markaa axaadiidaasi ay tilmaamaysaa. Allahuma baacid, Ilaahayow kala foge oo iga tir markaa dembiyaalkii hore ee iga dhacay, Ilahay iga tir, waxa dambana Ilaahayow iga ilaali. Baacid baynii wa bayna khataayaya kamaa baacadta bayna almashriq, si aad u kala fogeysay labadaa, Ilaahu annagana noo kala fogee, anigiyo dembiyaalkayga, mashriq iyo maqrib si aad u kala fogeysay. Allahuma naqinii min khataayaaya, Ilaahay u dembiyaalkayga iga daahiri oo iga tir oo iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu labyadu, marada cad, min adanasi, wasakda sida markaa looga daahiriyo. Waayo marada cad wasakdu markaaba way ka muuqataa, marka dabeetana la nadiifiyana waxaad garanaysaa wasakdaasay uga baxday. Laakiin marada aan caddayn marka horena wasakhdu ka muuqan maysa, marka dambena dee siday markaa uga daahirowday ma muuqanayso. Sidaasoo kale muuqanayso. Ilaahu sidaa marada cad wasakda markaa looga daahiriyo, saasoo kale dembiyaalka Ilaahay oo iga daahiri. Allahuma qsilnii min khataayaaya, Ilaahu dembiyaalkayga bithalji, baraf, walmaai, biyo, walbarad, iyo qabow, Ilaahay oo iga daahiri. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa ducadani iyo ducooyinka kale aynu arki doonaaba inay mashruuc yihiin, oo qofku marka uu xidho intaanu faatixadii akrin inuu hadday salaadu faraltii hadday sunno tahayba inuu istiftaax ku sameeyo uu ku ducaysto. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa say saxaabadu ugu dadaalayeen axwaasha nebiga sala allah alay slam inay raacraacaan oy ogaadaan, ummaddana usoo faafiyaan, leannu nebiga wax walba waa lagaga dayanayay. Bal aamuskii yaraaye xataa way la socdeen, wuxuu akrinayay dhegaysanaya iyagoo salaada ku jira. Markaasay le intaan udhaxaysa Nebi Maxamedo waad aamusaa, maxaad tidhaahdaa? Markaasay inooga soo rareen tii odhanayo ay markaa inoo sheegeen. Xadiidka markaa biyaha iyo markaa thalajka iyo baradka waa mubaalaqown, Ilaahu dembiyaalka iga daahirise, markaa maryaha dee biyaha fara kala duwan loo adeegsadayba markaa ay u daahirowdo. Dunuubtu markaa xaraaro iyo kulayl ayay markaa leedahay, oo dee sababbay markaa cadaabtii u tahay. Yacni saasay munaasib ugu noqotay in markaa baradka iyo qabowga iyo barafka Ilaahay markaa loo weydiisto ayay markaa munaasab noqotay. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.